Waalidka waxaa looga baahan yahay ubadkiisa shakhsiyadiisa inuu fahmo, inuusan u arkin ilmaha yaryar wada dhalay inay ilmo kulli wada yihiin. Ilmo way yihiin, laakiin mid walba wuxuu leeyahay shakhsiyad gooni ah oo u baahan waalidka inuu fahmo, in laga joojiyo guryaha ereyada ee kan waa doqon, kanaa furfuran, kan la sheekayso, waxyaalahaas in laga joojiyo, iyo kan iskuulka ku baasa, kan wuu dhacaa, because arday waxay ku ridaysaa qofka markuu bulshada usoo koraayo in ay kalsoonida ka baaba'do, in uu wareerkii aa sheegaya iyo meeshii dhexda ahayd soo istaago. Haddii qofka loo fahmo, waalidkiisa fahmo, okay, cunugaygan midkan waa introvert, kana waa extrovert, oo kan wuxuu jecel yahay banaanka inuu ku dheelo, kana wuxuu jecel yahay inuu qolkiisa galo. Ha kala saarin oo ha kala discriminate garaynin. Ha dhihin banaanka maa iga aadid, guriga maxaa ugu jirtaa, kii kale waa kaas, kanaa ka fiican. Ha dhihin ilmaha. Waxaa u samaysaa mid walbo, waxaa u abuureysaa environment uu fahmi karo, uu shaqsiyadiisa ku dhismi karto. Haddii dhici weyse saas, waxaa dhacaysa qof weynaaday oo shaqsiyadiisana dhismin, oona taagan xaalad ay wareer, oo noloshana uu gaaro in nolosha dhan uu naco. Marka pointkaas waxaa macnihiisa tahay waalidka wuxuu ka dheelayaa boos weyn abuurista shakhsiyadda ubadkiisa, ama qofka kale hadday tahay qof kale oo qaraabe ah oo korinaya ilmahaas, wuxuu ka dheelayaa boos weyn si uu ugu toosiyo shaqsiyadiisa. Qofna qof kale shaqsiyadiisa ma dhisi karo ilaa uu fahmo tiisa. Waxaa samaysaa marka fahan, isku day: maxaa jeclahay, maxaa necbahay, maxaa igu adag inaan sameeyo? Ha iska goynin bulshada adigoo isdhehaysid qof walbo, maxaa la dhahaa, ma dhexgeli kari oo aniga introvert ahay. Ma ahan macnaheed inaad bulshada dhan ka go'did, sababtoo ee communicationka iyo xiriirka waa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa shaqooyin iyo waxyaalo opportunities waaweyn in aa iska sii daysid adigoo isdhehaysid qof kaloo qofkaana iga furfuran, qofkaana loogu talagalay. Ma ahan inaad saas samaysid, sababtoo ah qof qof kale ka wanaagsan ma jiro. Waxaa lagu baahan yahay haddaa khibrad u leedahay wax ama Ilaahay kuu siiyey hibad oo aa ku fahmaysid, inaa hore u socotid, samaysid wixii aadan u dhihin qofkaana iiga furfuran, qofkaana loogu talagalay. Dhibaatooyinka soo gaartan dadka taasoo kale ka mid ah waa dadka u maleeyan inay xirxiran yihiin, waxay iska dhaafayaan shaqooyin ama waxyaalo opportunities aada muhiim u ah, ayagoo iska ilaalinaya bulshada dhexgalkeeda. Communicationka iyo wada xiriirka dadka waa waxyaalaha lagu nool yahay. Qof keligiis cidlo noolaan karo ma jiro. Marka waxaa u baahantahay inaad bulshada adigoo fahansan shaqsiyadaada noocay tahay in aad bulshadana dhexgeli kartid, waxaa uga baahan tahay ka samaysan kartid.